Laakiin ballan waayo runtii, haddii naftaan ay igu jirto, dadka caanka ah waa idin geyn doonaa, YouTube-kan waa u geyn doonaa. Dhalinyartiina tihiin, waxaa idinka codsanaya inaa meesha subscribe ay saartaan. Qofka bani'aadamka ah ma dhammaystirno. Muddo bil ah in hal qof xitaa subscribe ay soo dhihin. Ogsoonahay haddii saddex qof oo editors ah ay soo qaataan muuqaaladeeda, ay ii share gareeyaan oo bulshada ay gaarsiiyaan, inay nin meeshaan 10,000 subscribe kale ii gaarsiin doono. Asalaamu calaykum guys, soo dhawaada YouTube channelkii Khalid Yare Officially. Saa ujeedaaba, maanta waxaa kasoo muuqanaya background cusub, fadhi cusub iyo nidaam kaloo cusub iyo isku soo laabasho kaloo cusub. Runtii waxaa ka maqnaa YouTube muddooyin badan. Kule dadkii ila socday way ila socdeen. Dadka hadda, dadka kale oo hadda meeshan kusoo biiri doono, kuley ayagana waxaa u rajeyn doonaa inay ila socdaan. Runtii bishii Ramadaan iyo bishii kale, bishaan YouTube ay one month ku dhawaad waa ka maqnaa runtii. Caqabadooyin badan iska jijiro iyo waxyaalo badan isku jiro. Walahi guys, runtii majeedaan wiilkiini wuu soo laabtay. Qof walbo runtii dhalinyaro ah oo micnaha rabo inuu guuleysto, runtii caqabadooyin badan, dhibaatooyin badan waa iska qabsataa, waana laga baxaa. Walahi saaxiibyaal, dad badanaa ii maleeyo inaa qof xun ahay. Dad badanaa ii maleeyo inaa meeshan usoo galay ciyaar, waqti lumis, baashaal, waxaas inaa usoo galo dadaa u moodo. Walahi saaxiibyaalow, nolosheyda kama warqabtaan. Runtii meeshaan waxaa usoo galana runtii kama warqabtaan. Qofka bani'aadamka ah ma dhammaystirno, Alle subxaanahu watacaala uu inoo sheegayba. Walahi runtii qof bani'aadan oo dhammaystiran ma lahan. Qof walba dhan walba caqabado ka haysata. Dad badanaa su'aalo waxa ay weydiinayaan iyo adigoo da'daada inta ay la eg tahay, maxaa kugu kalifay inaad YouTube furato? Maxaa kugu kalifay inaad social media soo gasho? Maxaa kugu kalifay inaad dhibaatooyinkan iyo waxaan dhan aa marto? Walahi runtii guys, caqabadooyin badanaa iska jiro runtii nolol ahaan haddii la dhaho. Meeshaan aaladan YouTube-na uma soo galin ciyaar ciyaar iyo waqti lumis iyo inaa waqtigeyga iskaga lumiyo, inaa ku ciyaaro meeshaan uma aanan soo galin. Laakiin waxaa u soo galay meeshaan inaa lacagta waxbarashadeeda iyo lacag nolol maalmeedkayga inaa ka dhacsado meeshaan. Waayo wadanka waa ujeedaan, wadanka shaqa zaaid ah ma lahan, arday aa leeyahay. Qofka dhalinyarada ah oo haddana ku jiro waxbarasho, walahi guys, dhibaatooyinkiisa wixiisa iska badan. Meeshaan maanan usoo galin ciyaar ciyaar kaliya, waxa uu soo galay inaa nolosheyda iyo waxbarashadeyda inaa meeshaan ka dhacsado. Waayo meeshaan YouTube-kana ujeedaan, walahi runtii guys, been idinkuma sheegayo, jaanisyo badanaa jirta meeshaan yaalo. Qofkii fahansan shaxda YouTube walahi wuu ka qadayn karaa. Fursada kaliya ani horumar ka gaari karo, nolosheyda ku maareyn karo, waxbarashadeyda ku maareyn karo oo familigeygana wax ugu qabsan karo, wallahi guys, meeshaan waaye. Wallahi saaxiibyaal, haddii hal hal qof idinku abaalgudi lahaa, wallahi waa idin ballan qaadi lahaa maanta inaan idin abaalgudo. Laakiin waxaa idinka codsanaya inaa meeshaan subscribe ii saartaan. Weli shuruudihii ma aanan buuxinin, weli YouTube shuruudihii laga rabay ma aanan buuxinin. Muddooyinna waa ku jiraa, ku dhawaad hadda hal sano wax yaraa igaga dhiman meeshaan ku jiro, shuruudihiina ma aanan buuxinin. Marka aaladda YouTube-ka shuruudihiisa runtii aaday u fududahay. Shuruudaha YouTube asib dhanba shuruudo, saddex shuruud ay leeyihiin. Waxa la dhahayo watch time, waxa la dhahayo subscribe iyo waxa la dhaho viewska. Walahi guys, viewskii waa buuxiye, viewskii shuruudihiisa waa buuxiye, subscribe shuruudihiisa waa buuxiye. Kaliya watch timekii hadda wax yar cilad iga haysato. Watch timekan dadka ii buuxin lahaayeen adinka waaye. Walahi guys, haddii aad dhalinyaro tihiin, Dhalinyartiina tihiin, waxaa idinka codsanaya inaa meeshaan subscribe ii saartaan. Qof walboo dhalinyaro ah maanta garaba ugu baahanahay. Qof walboo dhalinyaro ah maanta ha isdhihin qofkan isma naqaano, ha isdhihin qofkan wuu xun yahay, ha isdhihin qofkan micnaha waxaan ha u sameynin. Walaahi guys, wax idinka dhaweysa ma lahan inaad subscribe ii saartaan. Adinka runtii waxaa jeceshihiin youtuberada dadka caanka ah la kulmo, waxyaalo badan laakiin idin soo gudbiyo. Walaahi runtii aad u jeclaan lahaa dadka caanka ah, youtuberada Soomaaliyeed, inaan lugteeda ugu tago, laakiin waa idin sheegay, ardaya ahay, waxbarashada dhexda ii mareyso. Ku dhawaad waxaa ii dhiman hal sano kaliya igaaga dhiman iskuulkii. Laakiin saaxiibayaal, i dhiirigeliya, meeshaan igu dhiirigeliya. Dhiirigelin haddii la dhaho maanta keliya fariin maahan inaa ii soo qorto, keliya inaa comment ii soo qorto maahan. Dhiirigelinta subscribe-tan dhiirigelinta bay ka mid tahay, like dhiirigelinta bay ka mid tahay, share-ta, waxaas dhan dhiirigelinta bay ka mid yihiin. Marka editorska meeshaan ku jiro, editorska saaxiibadeeda ah, editorska aan aqoonin xitaa, qof walbo oo editor ah muuqaalkayga soo gaaro, waxaa ka codsanaya in bulshada ay ii gaarsiiyaan muuqaalkan. Dadka maanta social media dadka ku hayo waa editorska. Runtii qof editor ah, runtii waxaa ka codsanaya editorada inay muuqaaladeeda soo qaataan, ay soo jarjartaan. Waxay ka muhiimsanaa, waxay ka fiicnaa inay dhanka TikTok ay ii soo geliyaan. Runtii waa dareemi karaa inaan muuqaalo fiican aan soo gudbinaynin, laakiin insha Allah waa isku dhibi doonaa. Si fiican ma aanan ula qabsanin weli, waxaa igu jirto cabsidii badanaa, cabsi iyo waxaas ay weli igu jirto, laakiin insha Allah waa dadaali doonaa. Dadaalkan dadaal baa kusii dari doonaa. Walahi codsi ay iga tahay, qof dhalinyaro maanta wax kaa codsada ahay. Maanta haddii aa wadooyinka igu arki lahayd anigoo gacanta kuu soo huursanayo oo ku dhahayo "Saaxiib, ii kaalmey," lacag waa isiin lahayd. Maanta kaagama baahani lacag, yani kuma dhahayo lacag isii, kuma dhahayo waxaan isii, waxaan isii kuma dhahayo. Laakiin maanta waxaa kaa codsanaya inaa meesha subscribe ii soo dhahdo. Walahi hadda maanta waxaa ogsoonahay haddii saddex qof oo editors ah ay soo qaataan muuqaaladeeda, ay ii share gareeyaan oo bulshada ay gaarsiiyaan, inay nin meeshaan 10,000 subscribe kaliya ii gaarsiin doono. Maalinba maalinta kasii dambeyso haddii aan arko subscribe-teeda aanan soconaynin, viewskayga oo soconaynin, walahi waa ka caajisaa meeshaan, waa ka niyad jabaa. Haddana waxaa isdhahaa, "Saaxiib, waa ka niyad jabin, waayo hadafkii maanta meeshaan oo soo gashay weli ma aadan rumeynin. Meeshaan waxaa usoo gashay weli ma aadan rumeynin, saaxiibow, ha ka niyad jabin," aan isdhahaa. Maalinba maalinta kasii dambeyso waa ka niyad jabaa, saaxiibow, views fiican ma jiro. Subscribe waxa keliya waxa waaye nolosheeda wax ka bedeli karto, iga qoslin karto. Walbo waa ku tashanayaa, waa daawadaa subscribe-ta meeqa qofaa maanta subscribe kusoo dhahday, usbuucan meeqa qofaa subscribe kusoo dhahday. Walahi hal hal aa u tiriyaa, laakiin walahi waxaa ogahay subscribe in muddo bil ah in hal qof xitaa subscribe soo dhihin oo muuqaalana soo gelin jirin. Walahi way igu dhacday. Maanta haddii aad 10,000 i gaarsiisaan, walahi waa aad ugu farxi lahaa. Qof dhalinyaro ahay maanta. Meeshaan sababtaa uu soo galin waa idin sheegay. Marka saaxiibyaalow, meeshaan subscribe lii soo dhaho. Inaan ka qadeeyaa rabaa meeshaan, weli kama aanan qadeynin. Adinkaa idinkaga fadhiyaa inaad subscribe soo dhahdaan, dhiirigelisaan, muuqaaladeeda share gareysaan, editorska ay soo edit gareystaan oo Soomaali weyn dhan muuqaaladeeda ay gaaraan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkaygana meeshaan kasoo gabagabeyn doonaa.